Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Nuux Xasan Daa-uud, ayaa ku dhaawacmay qarax loogu qariyay gurigiisa. Falkaani oo dhacay shalay duhurkii ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay wiil uu dhalay gudoomiyaha, halka uu mid kale ku dhaawacmay. Lama oga cidda ka dambeysa falkan, hase ahaatee maamulka degmada Buurdhuubo ayaa ku eedeeyay falkaani inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha amniga ayaa falkaani u xiray shakhsiyaad lagu tuhmayay inay soo abaabuleen, waxaana ku jiro dad xilliga uu dhacayay falkan ku sugnaa hoyga gudoomiyaha. Qaraxyada noocan ayaa inta badan kusoo badanaya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Sanadkii hore ayay ahayd sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii qarax loogu xiray sariirtiisa jiifka laguna dilay. Sidoo kale taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ayaa qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu safar ku jiray. Wararkii ugu dambeeyay ee warbixino kala soco warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS.